Ugu faraxsanahay inuu soo dhawaaday. Koley Baabajey qofkii caawiyana maanta qof kaalintiisa mudan, isagoo baahiyo gaar qabo haddan idin madadaalin jiray, waqtigiisa idin dhahay aan kuu istaago, aan kuu socdo, hanti kale aanan ku weydiisanin. Taana waxaan jeclaan lahaa in garab istaag loo muujiyo walaalaha meesha saaran hadalka.
Aniga maanta haddii lugahayga ay ii dhammaystirmi lahaayeen, xataa ma jeclaan lahayn aniga caan inaan noqdo. Waxaan jeclaan lahaa qof xooggiisa ku shaqaysto oo wuxuu gacantiisa ku keensaday inuu ilmihiisa siistaan jeclaan lahaa. Dareemi kartaa haddana qof go'doon ku noqday meel uusan aqoon u lahayn, waddan kale gooni ay tahay, waa fahmi kartiin marka qof.
Soo dhawow.
Walaalkayga waa soo dhawahay, adigii dhalinyarta meesha saaran marba waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Waa soo dhawow, soo dhawow.
Wallaahi dadaal dheer kadib walaalkayga adaa ugu faraxsanahay inuu soo dhawaaday. Koley Baabajey qofkii caawiyana maanta qof kaalintiisa mudan, isagoo baahiyo gaar qabo haddan idin madadaalin jiray, waqtigiisa idin hori jiray, challengeyo qurux badan idin sameyn jiray. Haddana maanta haddii waqtigii waayaha qabtay qofka, ninka raggana markii waayaha iyo waqtiga qabtay laguma digtee, waa la garab istaagaa. Koley walaalkayga waxaan leeyahay insha Allah ina maca alcusri yusran, culeyska fudeeda ka dambeeyo. Intaanba haddaa soo gaartay, inta kalena waxay ku dhammaan doontaa siduu Ilaahay raalli ka yahay. Koley annaga waxaa waaye dadaal leen leenahay mooye, rabitaanka Ilaahay wax walba ka weyn, saanqaadkan asagaa le. Dhammaan dhalinyarta meesha joogtana waxaan leeyahay ninkan dhalinyartana u kaca. Anigana ka walaal ahaan, aniga Baabajey saaxiibkayga maa, walaalkayga waaye. Wixii hadba karaankayga iyo awooddayda gaarsiisan tahayna, insha Allah si private anigana garab istaag ugu muujinaa. Adikana saasaan jeclaan lahaa wixii markaa Ilaahay idin soo dhiibay. Sidoo kale maanta video uu soo duubay uu leeyahay mashiintaana u baahanahay. Gaari idinkama codsano maanta, Mercedes Benz iyo Lamborghini idinkama codsano. Wuxuu idinka codsaday lugihii maanta Ilaahay uu ka jeclaaday wixii uu ku meel walaalkaada uu ku dhahay aan kuu istaago, aan kuu socdo, hanti kale aanan ku weydiisanin. Taana waxaan jeclaan lahaa in garab istaag loo muujiyo walaalaha meesha saaran. Hadalka waa ku dheeraadee, waxba idinma hambaynine, meeshiina kasii wata.
Aadaa u mahadsan tahay Maxamed saaxiib. Hadalka mararka qaar hiila ayuu galaa. Maanta keliya ima garab istaagin, wax badanaad garabkayga taagneed. Runtii waa kaaga mahadcelinayaa, waana kugu duceynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Saaxiibka dhabta ah waxaa la ogaadaa qofka markii uu culeys haysto ama marxalad uu galo, qofka garabkiisa taagnaado ayaa la dhahaa waa saaxiibka dhabta ah. Runtii sidaa sheegtay, aniga maanta haddii lugahayga ay ii dhammaystirmi lahaayeen, xataa ma jeclaan lahayn aniga caan inaan noqdo. Waxaan jeclaan lahaa qof xooggiisa ku shaqaysto oo wuxuu gacantiisa ku keensaday inuu ilmihiisa siistaan jeclaan lahaa. Anigaba sharaf ima aha habeen walba inaan meel soo istaago aan dhaho bal waxa lii qabto. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa sida laga badi waayo haddii la waayo, sida la rabo haddii la waayo aan dhahe, sida laga badi waayo la sameeyaa. Tanna way iska qorneed. Qof jecel maanta ma jirto in lixaadkiisa qayb ka mid ah ay ka maqnaato. Aniga markaan arko dad oo intay xaafadda igaga tagaan dhahayaan balooniga soo cayaareynaa, niyad ahaan waa dareemi kartaa. Haddana qof go'doon ku noqday meel uusan aqoon u lahayn, waddan kale gooni ay tahay, waa fahmi kartiin. Marka qofka markii meel ay ka maqan tahay ayuu fahmi karaa xanuunka ay leedahay xibintaas jirka ka maqan. Waayo caawa keliya markii 10 qof agtaada ay jiifto oo adigana dadkoo dhan ay quuranayaan, adigana aad xanuunsan tahay, qofka quuranaya markaad fiiriso adigana xanuun aad la seexan leedahay ayaa dareemaysaa caafimaadka muhiimka uu yahay. Sidaasoo kale walaa mararka qaar aa u dareemaa markay wax dhacaan oo kale, dadka dhan ay cararaan, markay meel joogo qofkii dhahayo ma soo socod, soo socod boobsii oo i dhaho, anigana aan fiiriyo xaaladeyda. Marka alxamdulilaah, wixii Ilaahay keena shar iyo kheyrba anigoo ku qanacsanahay.
Teeda kale, ninka dhalinyarada Baabajey waxyaaba waxaa jira mararka qaar maaragtay nin iska kaftan badan waaye, iska majaajilista waaye. Mararka qaar wuxuu leeyahay xataa dadaan u baahanahay male, mararka qaar Yurubaan jooga halaas wuxuu isleeyahay ninka dhalinyarada dadka madadaali ka qosol sii, ma fahanti? Maanta xataa reer Yurub asoo ka gamaya ujeeday, reer Yurub u baari leh, asaga waxay ka tahay majaajila. Laakiin dad waxaa jira iska yara xanuunsanaya adduunka. Waxaan isleeyahay inta garaadka yar.
Sii badanaa inta garaadka aqliga u saaxiibka ah waa nabaad guura kusii dhacay. Marka ninkan walaalkiina markuu idinla kaftamaayo, idinla baashaalaayo, Yurub waan joogaa, waa raaxaysan, waa iska leeyahay, just motivation, naftiisuu dhiirigelinaa mooye. Xaaladda Yurub waa la isku ogyahay mararka qaar.
Ah, wallahi aniga qofaan u baahnay.
Meeshiina dagaalaaba ka socdoba. Marka walaalkeyga waxba yaa loo qabanin, iska baashaalo, insha Allah garab istaag u muujiya. So many time hadda ma ahan Baabajey waqtiguu mashiin idin weydiiyey, waqti hore ahayd. Marka Idris iyo tiimkiisa waxaan ujeedaa Karbaash Xalaal, Dadaal, Amira, Duniya, gabar cadceed miyaa somehow magac gabar Cadaado, maasha Allah. Marka ninka dhalinyarada walaalkeen
Waa wadaa. Soo dhawow walaalkay, soo dhawow, ku dhaweey, soo dhawow.
Raali noqo magaca igu dheeraay.
Jay Baabajey, mid baan u sheegaa.
Adal Adal Empire waxay suga Adal Empire iyo Maquusta Iyo walaal, waxay suga Adal Empire iyo Maquusta iyo rag culus baa meeshaas ka arkaa oo Ilaahay wax siiyey.
Moogtahay. Ma hadli karaa?
Walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey daawanaya, wiilasha iyo gabdhaha, walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa waxaa jeceshiin inuu Ilaahay idin siiyo. Safar kastoo aad gelaysaan, safar salaami inuu Ilaahay idinkaga dhigo. Walaalayaal, ninkaa walaalkeena Kuintaasha xataa waan arkaa, maasha Allah. Gabadheennii waxaan rabaa walaalkeen Baabajey caawa wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed baan garab uga baahanahay. Dumar bila, ilaahu xoolaha kuu barakeeya. Walaalayaal, hala caawiyo caawa. Ramadaan mubaarak abaaye. Kaafisa Daa'uud baan arkaa. Qof kasta oo caawa Baabajey u istaaga oo caawa Baabajey garab siiya.
Ma dhashay? Ma dhashay?
Muudaan saaray odayga, muudaan saaray. Qof kasta ee Baabajey caawa garab siiya, u istaagaa, ilaahu adduunka iyo aakhiraba garab sii. Ilaahu wuxuu jecel yahay sii. Ilaahu adduun iyo aakhiraba farxad ku noolee. Ilaahay waxaan u baryayaa dembigiina iyo dembi waalidiintiina inuu dhaafo. Wax la baxsado sadaqada ugu khayr badan, walaala. Wax la beertana adduunka biniaadana ugu wanaagsan. Walaalkeen Baabajey garab ha la siiyo, ha la garab istaago. Adduun iyo aakhira Ilaahay idin garab istaago, walaalayaal. Adduun iyo aakhira Ilaahay idin garab istaago. Garab istaaga. Nambarkiisa dhalinyarada hoos kusoo qoraya, 465 baa u dambaysa. Kasmaal baan arkaa dhalinyaro badan oo hoos kusoo qoraya. Ilaahay idinkana waxaan idinkaga bari ajri xasanaad idinka siiyo. Dhalinyarada Baabajey nambarkiisa iyo magaciisa hoos kusoo qoraya. Adduun iyo aakhiraba liibaana, walaalayaal. Adduun iyo aakhiraba liibaana. Hortiina khayr, gadaashiina khayr. Cadaabka Allah idinka badbaadiyo, cadaabulqabriga Allah idinka badbaadiyo, cadaab kasta Allah idinka badbaadiyo. Walaalayaal, caawa wuxuu nooga baahan yahay walaalkeen garab istaag. Xaguu joogaa waa Baabajey? Qaar baa wuxuu malay inuu Xamar joogo. Baaba caawa wuxuu idinkala hadlayaa Ruushka, meel kamida meelaha adduunka ugu qabow. Ma fahanteen? Odaygii Xamar ma joogo, Xamaraad ku ogeydeen, laakiin waa iska socod badan yahayo. Baabajey caawa Ruushkuu joogaa. Meel ka fiican Allaha geeyo, meel ka fiican. Anigu waxaan u rajaynaya weliba America inuu tago, meelihii oo la dhahayay land of opportunity. Yurub waxba ma yaalaan, annaga hadda boorsooyinkeena qaadanay. Meel ka fiican oo ka khayr badan Allaha geeyo meeshu hadda joogo. Garab istaaga walaalkiin Baabajey. Nambarkiisa dhalinyarada soo qorayana, Ilaahay gacantiina ma gooyo, Ilaahay naafa idinkama dhigo. Waxa saa ugu sheergaraynaysaa nambarkiisa iyo magaciisa, Ilaahay waxaa jeceshiina u sheergaraya. Walaalayaal, qofka live-ka sheergaraynaya, walaalkay, waxaa jecesha Allah kuu sheergareeya. Kan shaashada garaacaya, Ilaahay waxaa jecesha ha ku siiya. Walaalkay, adduunka awlaadiina baari Allah idinkaga dhigo. Kuwa awlaad haysanna awlaad Allah siiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo. Baabajey walaal qaali ah, nin dhalinyaro ah, aabba Soomaaliyeed, caawa meel geeri go'ana oo aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn buu joogaa. Ilaahay ka sokowna waxa garab istaagi kara waa Soomaali Maxamed oo jamaca oo aan qabiil sheegin. Weligii aniga meesha inta soo fadhiistay anoo qof dhahay garab hala siiya, qabiil ma aanan sheegin. Caawa Soomaali Maxamed, saqiir iyo kabiirba, Baabajey ha loo kaco, Baabajey ha loo kaco, walaalayaal. Ha Baabajey ha loo kaco, walaalkeena Soomaaliya. Waxaa madaxa ugu jiro xaraka ma ahan, qabow dartiisa koofiyadii Afghanistanka u gashtay. Ha, baraf baa meesha ka jiro, baraf baa meesha ka jiro, ma fahanteen? Ha, meesha baraf baa ka jiro.
Waa soo diray abbaa, weydii Idris inuu helo.
Abaaye Sultan Cargo, walaashay Suldaanada, ma maqashaa?
Waa soo diray ku dhahda gabadha hadda ee ka qaad.
Boqolkii soo dirtaa. Baaba, ma soo gaartay Kowsar?
Waa fiirinaa hadda, boqolaa isoo gaaray. Qofkuu yahayna ma sheegi kari, Allahu aclam, sababtoo ma haysto nambarka bashqadiisa, ma haysto oo iigu soo dhacayso. Keliya waxaan ka arki karaa.
May Kowsar waa Kowsar, waa iyadaa bilowday. Qofka ugu horreeya soo dira bay ahayd, iyadaa bilowday.
Kuley haa, boqolkaas boqolaa isoo gaaray hadda.
Ha, iyadaa bilowday, Kowsar bay ahayd.
Waan soo fiirinaa haddana.
Amiiro waa Amiira, Amiira, Amiira gabadha ugu qoran tahay.
Ha, waaye.
Gabadha Amiira Qurux ugu qoran tahay, anaa soo diray ku dhahda boqolka.
Maya, Amiira laba jeer bay waxay soo dirtay min 50 iyo 50, soo hal maro 50 iyo hal maro 50 usoo bixi lahayd.
Boqolka saas
Isaga 100 isku dhegan waayo wuxuu sheegaya.